Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Dagaal la isu daashaday oo ka dhacay inta u dhaxaysa deegaamada beelaha Habarjeclo iyo Dhulbahante, ninkii kitaabka Eebbe belelin jiray oo tatalaha la gooyey, waftigii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isu soo madoobeeyey, Siciid Cabdilaahi Deni oo soo jeediyeen Ceerigaabo nabad lagu wada daaqo, dalalka Afrikada Galbeed oo ka aqoolay ururka ECOWAS, madaxweynaha laxooska ee Suuriya oo la heryeeyey, laba diyaaradood oo isku basbeelay ceelka Washington iyo dhimashada 70 qof, Donald Trump oo ku tooqay inuu qaxoontiga Maraykanka ka calayn doono Guantanamo Bay, iyo weliba Kongo oo lagu qabqabtay caloosha dushaqaystayaal u dhashay Romania. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu ilaahinahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xogaha uu galowgu sido ee nagaga soo shalwanaya gudaha dalka Maraykanka ayaa sheegaya inay fooda isdareen, isla jeerkaasna isku shufbeereen cirmaax dad walwaalaysa iyo weliba mid ka mid ah fadhiisanogta ciidamada cirka ee Maraykanka. Labadan balanbaalisood ayaa la soo tabinaya inay iska heleen gibilka sare ee magaalada Washington, tiyo ay baariga isku qaateen iyagoo iskula soo dhacay webi ku yaala duleedka ceelka Washington. Inta la og yahay, wadar ahaan 67 qof oo madax madow ayaa la soo warinaya inay majaagu qurbaceen, iyadoo ay dhammaan xaggii loo badnaa u kaceen wixii hayiin iyo dayiin saarnaa cijidhahan lagu dhammaaday. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay haatan waddo ay ku daba jirto baadigoobka iyo baanjida lagu raadinayo dadkii ka soo daatay cirjiidhahan meesha isku haraatiyey, iyadoo ilaa haddana laga duldhacay raqda 70 qof oo madax madow. Dadka badankooda ayaa laga baqa qabaa inay afka uga galeen yaxaasyada dabaalanaya webi agahaasi ka agdhowaa, kuwaas oo anamsaday wixii raq ku soo dhacday ama hilba u soo galay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka halcelinayay shilkan ka dhacay ceelka Washington ayaa canaan dhabarka u saaray qolyihii ciidamada cirka ahaa ee watay habasta la isaga soo dhigay cirmaaxdan dadka siday, isaga oo tibaaxay inay iyagu gardarrada lahaayeen, islamarkaana ay sameeyeen geb aad geed la isugu soo loohin, maadaama oo iyagu ku soo ciireen coomaadaan fooda ay gala galeen. Weli xogaha Maraykanka aynu dhex qaadaynaye, isaguna duqa dhuranka badan Donald Trump oo habeenkii xalay hadal meel isa soo galuubay ayaa dhaar iyo tuxun ku maray inuu shaqo ka qaban doono, isla jeerkaasna uu meel fog kaga soo hadhi doono doobadka iyo haweyda qaxoonti la yidhi oo ay dharaarahanba isku dheganaayeen. Wuxuu sheegay inuu qolyahaas haatan kadib ku qabari doono, islamarkaana uu ku xidhi doono booraanta carreedeg ugu kulul ee Guantanamo Bay, taas oo aminkii hore lagu ridi jiray duulka dhalada loo saaro inay ka mid yihiin qolyaha gafuurka duubta. Wuxuu ku toodhooday inuu ciyoon god hooggaa shakaalka ugu gaabin doono 30,000 oo madax madow, kuwaas oo ka mid ah qolyaha waageeriga ee dalkaasi ku soo qabamay. Ninkan oo u muuqda inay labada calaacadoodba madow yihiin ayaa la naawilaya inuu wax xilleh iyo quullo ceedhin ku dhigo cid kastoo docdiisa isu soo qabata amase soo jalleecda. Wararka ka soo baxaya qaaradda Yurub ayaa iyaguna sheegaya ama nagaga soo diniinaya sida tan iyo dalka Sweden in lagu dhugtamay, islamarkaana baaruud beerka lagaga soo saaray ninkii dabkaa suri jiray kitaabka Eebe Salmaan Mumika, kaas oo laga helay guri aantahan ka dheerayn magaalada dalka looga taliyay Stockholm. Xogaha ayaa tibaaxaya inay ninkan tatalaha kala gooyeen, isla jeerkaasna ay ku dhugtameen qolyahuudiyo hangaala qaba oo ku daba joogay godobta uu muddada haystay, gaar ahaana inuu belelin jiray hadalka Eebe. Waxaa la sheegayaa inuu u quluushay dhaawac ka soo gaadhay rasaas gogga loo geliyey habeenkii xalay, gaar ahaan sida ay caddeeyeen duulka bilays la yidhi ee dalka Sweden. Waxaa intaa lagu biirinayaa inuu ninka Ilaahay ka go'ay oo u dhashay dalka Ciraaq, islamarkaana iska dhaadhicin jiray duulka gaalaad, uu gebi ahaanba dhaafay carre edeg, iyada oo ay dabaaldeg qabsadeen duulka Islaam la yidhi oo aad u nebca, isla jeerkaasna in muddo aba ku taamayey. Haddii aynu isu jafeerino qaaradda Afrika, iyaguna xogaha uu fooruhu ka soo kaynaaninayo sida tan iyo dalka Kongo ayaa damuuninaya in majaa lagu labadibleeyey, isla jeerkaasna taabka lagu dhigay qolyo sabarkooda u xamaasho oo taageeri jiray ciidankii dowladda ee ciyoon lagala wareegay magaalada Goma. Duulkan oo taxdhiga reeraha Romaniya ayaa lasoo warinaya inay u gacan galeen gaarayucuunta Ma 23, taas oo iska kala riday magaalada bilka weyn ee Goma. Waxaa la arkayay qolyahan oo laga hugayo wixii ay helesiteen, isla jeerkaasna gacmaha taagaya amaba isdhiibaya. Waxaa la dheehanaya iyagoo loo soo tubay sidii geel dar loo horay ama si horweyn ka reeb ah oo hawdka miranaysa, isla jeerkaasna hareeriga laacaysa. Dowladda Kongo ayaan ilaa iyo hadda wax wara ka soo saarin qolyahan ay soo abbaansatay ee laga garoonaaday ama socudha lagu soo dhegay.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dalalka Niger, Mali iyo Burkina Faso ayaa sheegay inay gebi ahaanba iskaga baxeen amaba ka huleeleen kasii mid ahaanshihii ururka loo yaqaano ECOWAS, kaasoo ay hoggaanka ama daandiga u hayso dowladda Nigeria. Ururkan ayaa had iyo gooraale faragelin jiray meelaha ay ka dhacaan rabshadaha ama ismaandhaafka, gaar ahaana dalalka ku Midoobay biirabiiraha ECOWAS, kaasoo ku sandullayn doona wixii ay Nigeria doonayso adba inay dalka ka dhacaan. Ururkan ayaa inta badan ka hortegi jiray waxyaalaha ay ka midka yihiin afgembiyada, kacdoonnada, gadoodka, banaanbaxyada, iska hor imaadada, isku dhacyada, ismariwaaga, ismaandhaafka, kala taganaanta, kala qaybsanaanta, kala fogaanshaha iyo weliba wixii raaca. Ururka ECOWAS ayaa faragelin qaawan kula kacay inta la hubo dalalka Mali, Burkina Faso, Sierra Leone iyo Niger, kuwaas oo ay talada ku soo celiyeen maamulkii hore ee dalalkaasi uga jiray ka gadaal markii la dirdiray ama meesha la dhaafiyey. Haddaba saajinada talada dalalka Mali, Burkina Faso iyo Niger la wareegay ayaa hadda si cad u sheegay inay ka xuubsiibteen ama ka dhiladeen ururkaasi, islamarkaana ay gebi ahaanba dacalbaneeyeen. Dowladahan ayaa ku eedeeyey ururkaasi inuu yahay mid u adeega ama midiidin u ah gumaystayaasha reer bogox, kuwaas oo Faransiisku ku bowdheer yahay, Ingiriiskuna ku lamaan yahay. Waxay sheegeen in ururkaasi sidaa ku baaba'ay ama ku abaaday, isla jeerkaas aanu dib u soo laaban doonin amaba u sii ciidamin doonin. Waxay tilmaameen inuu ahaa mid aan lagu cali cigaalin oo aan kob caleenle ka soo durdurin, oo lagu hoogay oo la hiifay oo la xaaraamay oo lagu hungoobay, haddii laga tegi waayana lagu halaagsamay. Waxay sheegeen inuu ahaa mid ay ku soo gaban jireen ama ku soo dhuuman jireen ama isku soo toosin jireen saancadaalayaasha ku mamay dhiigga iyo dheecaanka dalalkooda iyo dadkoodaba, isla jeerkaasna gacanti gaadha isku qaadan jiray waxaa dhulka hoostiisa ku jira ama korkiisa saaran ama buur ku liqaansan ama bannaan iska yaalla ama badda ku jira ama biyaha ka hooseeya amaba ka sarreeya. Ugu dambayn, dalalkan ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey ee guud ahaanba carrigooda ka jadeer waca ama jagida u gooya ama jilbaha u tuura ama jiridaha u saara ama jilowda u jara duulka Faransiis la yidhi, oo boqolaalkii go'ee u dambeeyey ciidamadoodu ka ceelayeen gudaha dalalkaasi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka soo baxaya ama laga helayo ceelka Qorguluud ayaa sheegaya inuu dagaal qaraari ku dhex maray maleeshiyada iyo maryaclasta beelaha Dhulbaanta iyo ciidamada madaniga ee SSB iyo G36 oo isgarabsanaya, kuwaas oo heel ka waraabiyey qolyahan oo doonaya inay qabsadaan deegaamo horleh. Waxaa la sheegayaa inuu dagaalkani bilaabmay hiirtii waabareesaaka intaan la kala garanin iyo geed, ka gadaal markii ay weerar gaada ah soo qaadeen duulka Qurjiile iyo huwanta Buuhooda oo isgarabsanaya. Waxaa la tibaaxayaa inuu dagaalkaa ka dhashay haaraawo aan yarayn oo isugu dhafan dhimasho iyo dhaawaca. Labada dhinac ayaa la bitinayaa inaanay waxba u kala dareerin, iyadoo uu weerarku isqabsaday inta ka dhexleh deegaamada Qorlugud, Boqdharkayn, Balli Cumar iyo deegaanka Gobley. Waxaa la soo warinayaa inay duulka Qurjiile ku riiqmeen duulaankan ay ku soo ekeeyeen, kuwaasoo kala dareeray futo dhiigle. Waxaa muuqanaysa nin qaylinaya oo ku halaanhalaya inuu ku socdo qori canaan kulul oo ay far kala bixi waayeen, isagoo u laab qaboojinaya ciidamadiisa si aanay furimaha u banaynin oo u yaacin sida tan iyo ceelka Buuhoodle.
Gaariga tago, gaariga gaariga diinta fargi, gaariga tago, gaariga tago, gaariga la dhac, la dhac, la dhac, la dhac, la dhac, baas la dhac, go go. Qoriga yar qaad caashiisa niyo, qoriga yar caashiisa la dhac haddaba waaye. Qori canaan ku, qori canaan ku baan haysta hooy. War qoryaha, qoryaha hawla, ha dhaqaaqin, ha dhaqaaqin, ha dhaqaaqin.
Maleeshiyada beelaha Dhulbaanta ayaa la biniixinayaa in la dhaafiyey deegaanka Go'laya oo qarka u saaran Kalshaale, kaasoo sidoo kale ka soo guran deegaanka Hagoogane. Dhimashada iyo dhaawaca soo gaadhay ciidamada SSB iyo G36 ee duleedada Qorlugud ayaa gaadhaya 9 allaysay iyo 15 ay soo gaadheen qoomo darani. Docda huwanta waxaa la sheegayaa in lagu qaduumay deegaamada Buuhoodle, Hagoogane iyo weliba Ceegaag tiro meydad ah oo gedmatay, taasoo lagu seebiyey dhowr iyo 30 qof, halka dhaawacuna uu ka badan yahay ciidda iyo camaarka. Waxaa la dheehanayay huwanta oo kaxaysanaysa ama qafaalanaysa nin waayeel ah oo xoolo la joogay, kaasoo ay dadka ugu sheegayeen in lagu qabtay dagaalka. Docda kale, dagaal aad u kulul ayaa ka bawaagay buuraleyda Duligaal, gaar ahaan agaha loo yaqaano Xaadhka oo ah dusha iyo fiigta sare ee buurtaasi, kaasoo u dhexeeya ciidamada SSB ee Buqdharkayn iyo weliba duulka huwan la yidhi. Waxaa la caddaynayaa in hal baabuur oo uu saaran yahay qoriga loo yaqaano 37 ama 37 lagaga gubay halkaasi, halka gacantana lagu dhigay baabuur kale oo shilka. Harawaha dagaalka buuraleyda Duligaal ayaa iyadana la tilmaamaya inuu sasalaabayo wax ka badan 20 qof oo dhimasho u badan duulka Qurjiile, iyada oo degmada Caynabo la soo gaadhsiiyey shan dhaawaca iyo saddex nin oo dhimasho. Dagaalkan dambe ayaa la sheegayaa in laysu gabaldhacsaday, iyadoo xilligana lays horfadhiyo ama dhufaysada la isugu jiro tiyo ay xabaddu mar kastaba afka ka bixi karto. Labada dhinac idibka isgeliyey ayaa xilligan kala guranaya meydka iyo dhaawaca, iyadoo ay qolo kastaaba u kabeelatay gurmadka iyo diyaargarow deg dega oo ay ku shubaan bogcadahan la isku gacan geliyey amase maryaha dhiiggale la kala furtay.
Iyaguna dabley gabraaratada oo ka soo jeeda Oosha Cali Baara ee beelaha Biciide oo dhowaan dad lagaga laayay dagaalkii boobka idaha ayaa gawuuray laba nin oo ka mid ahaa duulka Warjiile, kuwaasoo laga helay meel aan tahan ka dheerayn deegaanka Guumays.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur-aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka fayskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.